SSC-na diyaar bay u tahay. In badan baanu dagaalka iska nabanay macailaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala, heshiis baynu wax walba ku raadinaynaa. Iminkana waxaa muuqata inaan heshiis, insha Allahu tacaala. Dadka iyaguna waa u diyaarin dadkan guryahoodii haddii nabad lagaga soo saaray colaad iyo dagaal, si kalena ay ugu noqon waayaan in colaad iyo dagaalkii lagu celiyo hadday nabad ku waayaan insha.
Dhankayga bidix taagan xildhibaan, waxaad la socotay wafdi wasiiro iyo xildhibaano oo adigu ka hayd qayb. Waxaad joogtaa degmada Qarax, runtaa deegaan aad u ballaaran. Warar xog socota warbaytays Khaatimo, bal deegaankan intaad joogteen maxaa idii qabsoomay?
Deegaankan kolley waxaan u nimi asal ahaan waa in dee maamulka SSC Khaatumo uu deegaankan yimaado, maadaama dad badan ay ka barakaceen oo dadkeedii dhibaata gaadhay oo dadkeedii Ceerigaabo laga soo barakiciyey, dhulkan laftiisana ay dad badan ay ka barakaceen markay xabadaha iyo rasaasta ka baqayeen inay rag wax gaadhaan dadka shacabka ah. Marka inaannu nimaadno halkan oo aanu dadkii eegno, dadka iyaga ogaanno, dareenka dadka iyaga iyo dhibta haysata la ogaanno, taasaannu u nimi insha Allahu tacaala. Dadka aanu ka tashanno sidii dadkan Ceerigaabo loogu celin lahaa haddii dhulkoodii laga soo barakiciyey oo lagula dagaalamo, lagu laayey. Waxay la tahay nabad looma ogola. Haddii nabad loo diidana colaad uunbay ku noqonayaan. Marka waana waajib in lagu celiyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dad badan baa baaq soo diray oo Soomaaliya. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedu waajibku waxaa weeye inaad marka hore ogaataan meesha maxaa ka jira. Dad baa dhulkoodii lagu haystaa oo laga barakicinayaa. Dadka dhulka laga barakicinayo inaad ku celisaan baa idinku waajiba, Soomaali oo dhan. Runtii baaqa aad diraysaan waa inaad ku dartaan inaad meesha intaad timaadaan dadkan aad tidhaahdaan dadka dhulkoodii maxsee looga soo saaray, ciddii markaa ka soo saartay. Annagu ilaa iyo xilligii Somaliland laga saaray Laascaanood ay dhibta badan u geysatay ee dumisay, anigu dagaallada waan iska daayay ka hadalkooda. Waxaana u daayay waxay ahayd mar haddii dulmigii ee Laascaanood uu dhammaaday iyo gobolka Sool ka jiray, wax kale ha sii buunbuunin, waan ka hadhay. Waxaan islahaa masaalaxa iyo waxa dambe iskaga dhammaan doonaan. Waxaa timi in Ceerigaabana sidii oo kale dadkii loogu galay Laascaanood lagu dilay, loogu laayey, lagu barakiciyey, hantidoodii loo xalaashaday. Marka hadday sidaas tahay, waa waajib qofka in gurigiisii lagu celiyo, maalkiisii loo dhiciyo. Dadka Soomaaliyeed ee markaa arrintaa ka hadlaya waxaan leenahay waajibku waxaa weeye qofka gardanan in la qabto. Nebigu sal Allahu alayh wasalamna wuu ka hadlay. Waxa uu sheegay: unsur akhaaka daaliman oo madluum. Haddii qofku walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Marka waxay ku yidhahdeen saxaabadu, oo hadduu gardaran yahay see ugu hiilinaa? Markaa nebigu wuxuu yidhi: qabo. Markaa sidoo kale Allah wuxuu ka hadlay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum. Laba qolo hadday islayso heshiisiiya, fa in baqat ixdaahuma, hadday qolo heshiiska diiddo la dagaalamo. Markaa qoladan dulmiga wadda oo dadka gurigoodii ka soo saartay, dadka guryahooda iyo maalkooda inay difaacdaan waa ku waajib, in loo dhiciyo waa waajib. Soomaaliya muslimiinta oo dhan bay waajib ku tahay, reer SSC bay waajib ku tahay, waxay waajib ku tahay beelaha Soomaaliyeed oo dhan, kuwa reer ahaan Puntland iyo waxa weeye Harti oo dhan oo markii horeba Laascaanood dulmigeeda ka dhiciyey waa ku waajib. Soomaaliya oo dhan bay waajib ku tahay inay ka dhiciyaan dadka hantidoodii in loo dhiciyo, maalkoodii iyo guryahooda oo dilka lagu hayo ee loogu hiiliyo in laga joojiyo dilka iyo dulmiga. Waxaa weeye insha Allahu tacaala SSC-na diyaar bay u tahay. In badan baanu dagaalka iska nabanay macailaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala, heshiis baynu wax walba ku raadinaynaa. Iminkana waxaa muuqata inaan heshiis jirin, meesha dagaal ka jiro. Marka waxaanu leenahay culimmada ka hadlaysa ee dhinac kastaba ha ahaadeen, ama ha ka jireen beelaha Isaaq ha ka jireen, ama xaggan ha ka jireen beelaha Harti waa arkaynay, ama kuwa Daaroodba iyagoo nabad ka hadlaya. Dee nabadda haddii la diido waa in go'aankii la qaadan lahaa markaa la keeno. Nabadda marka la diido, go'aankii la qaadan lahaa wuxuu ahaa in muslimiintoo dhammi ay cidda gardarrada iyo ee khaladka wadda ay la dagaalanto. Marka insha Allahu tacaala, wallaahi Soomaalida dhiiggeeda meeshii dhiig ku daataba waan ka naxaa. Waxaan isdhahdaa Ilaahu yaa ka joojiya, laakiin loo taag waayo. Waxaa oday aanu ilmaadeernahay baa wuxuu ku mahmaahay, tu Sacuudiga u shaqo tegey bay ku yidhaahdeen, xoogaa hilibna wuu lahaayo, bay yidhaahdeen surwaal gasho, surwaalkan iibso. Markaasuu warniyow surwaalku waa iga yaryahay, iga daay. Markaasaa hadhow lagu khasbayo aroortii isagoo shaqaynayo oo shirkadihii dhismaha u shaqaynaya surwaalkii kala dilaaco. Markaasuu yidhi: alla maxaan ka tiiday surwaal iga yar, buu yidhi. Marka maxaannu dagaal iska joojinay oo nidhi u kaadiy, ha ka daba tegina, halkan ha marin. Marka waxaad mooddaa abaalka yagii inaanaan helin, dadka iyagu abaalkii ma helin. Hadday saas tahayna insha Allahu tacaala dadka iyaguna waa u diyaarin dadkan guryahoodii haddii nabad lagaga soo saaray colaad iyo dagaal, si kalena ay ugu noqon waayaan in colaad iyo dagaalkii lagu celiyo hadday nabad ku waayaan insha Allah.
Waxaan leenahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, dadka Soomaaliyeedna kolley uun dagaal bay garabka ku wada sitaan. Haddaan dagaalkaa in badaannu ka tiidayni, dagaalka ay garabka ku wada sitaan uunbay ku dhammaan doonaanoo dalkana ciddan baa u hadhi doonta. Laakiin aad baan u nibcaysan jiray in Soomaali islayso. Marka lagugu khasbo oo magaaladaadii aad fadhihi weyday iyo dhulkaagii, waxaa laga marka dambe waxay noqonaysaa uun si aad magaaladaada bal ugu sii noolaato inta Soomaalidu sii nooshahay inaad ka fekerto. Marka insha Allah dee hadda waxaannu ka fekeraynaa Soomaaliya kolay dagaal bay ku dhammaanaysaaye inaannu carruurtayada iyo guryahay ku celinno, waana nagu waajib, waana xaq oo nebigu sal Allahu alayhi wasalam aad buu uga hadlay: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid, man qutila duuna nafsihi duuna ahlihi fa huwa shahiid." Marka fuqahada way ka hadleen: man qusida adan fii ahlihi aw maalihi aw siqaaru awlaadihi faqatala, waxa weeye falaa diyata calayh. Waxa weeye waa ka hadleen Imaamu Shaaficiye iyo oo madhabkii Soomaalidu aad ugu dhaqmi jirtay ah, saasaa madhabka Shaaficigu xitaa ay qoraan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, dee dadka yaga haddii mar sidaa loo dhibaataynayo, loo dilay oo dumaradoodii aan loo naxariisan oo dhashiikayaashii Laascaanood oo kale lagula dhacay Ceerigaabo, waxa weeye waxay la tahay dhashiikayaalunbay tegi doontaa.